Waxaa si guulah ugu soo dhammaaday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya shirweynihii saddexaad, kaasi oo lagu qabtay duleedka magaalada Casmara intii u dhexaysay 1dii ilaa 7dii bishan toddobaad ee aynu ku jirno ee sannada 2018-ka. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, erge ka socotay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, wakiilla ka socday qoysaskii naftood horayaasha halganka xoreynta Ogaadeniya ku dhintay, ergooyin ka socda jaaliyadaha Ogaadeniya, ururada haweenka Ogaadeniya, ururka culimaudiinka Ogaadeniya, ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeniya, wakiillo ka socday odayaasha Ogaadeniya, marti ka socotay aqoon-yahaniinta Ogaadeniya iyo xubno ka socday siyaasiyiinta iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo shirweynahani ka soo qaybgalay wakiillo ka socday isbahaysiga Befta oo ay Jowxa xubin ka tahay, kuwaasi oo kale ah ururka Oramada ee OLF, SNLF, GPLM, BPLM. Sidoo kale waxaa shirweynahani goobjoog ka ahaa oo khudbada ka soo jeediyey ururka Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ee SRDA, ururka Ginbot Saman iyo ururka Tigray People Democratic Movement ee magaciisa loo soo gaabiyo TPDM. Shirweynaha saddexaad ee Jowxo waxaa fariin taageera iyo hambalyo isugu jirta u soo diray ururada iyo dadyowga kala duwan, kuwaasi oo dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya u rajeeyey guul, nabadgelyo iyo xorriyad taama. Dhinacyada fariimaha soo diray waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda shirweynaha martigelisay ee Eritrea, ururka ay leeyihiin dadyowga aan dowladaha lahayn ee loo soo gaabiyo UMPO, iyo ururada xubnaha ka ah ee tiradoodu ay tahay 48-ka xubnood, urur ay leeyihiin qoomiyadaha Booqi oo dalka Spain ee Soorto lagu magacaabo, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka Jabuuti, xubno ka mid ah guddigii wadahadallada dhexdhexaadinaya u dhexeeyey ONLF iyo Itoobiya ee Kenya, ururka Conciliation Resource, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ururada OBRO iyo ururka OHRC iyo aqoon-yahano ka tirsan Ogaden International Support Group. Shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya wuxuu kusoo hagaagay xilli xasaasi ah oo qulquladaha dagaalada iyo isbedelada ka jira Ogaadeniya, Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ay wax badan iska beddelayaan siyaasadda iyo habnololeedka bulshada iyo dadyowga iyo dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo weliba dalalka kale ee deriska. Sidoo kale waxaa saameyn aan horay loo arag ku yeeshay gobolka Geeska Afrika isbedelada waaweyn ee ka dhacaya caalamka intiisa kale ee raadka ku yeeshay siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo bini'aadanimada intaba. Shirweynuhu waxa uu ka dooday geedi socodka halganka Ogaadeniya ee Jowxa ay hormuudka ka tahay, islamarkaasna falanqeeyey arrimaha saamaynta ku leh halganka Ogaadeniya, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda gumaysiga Itoobiya iyo isbedelada ka jira gobolka, caalamka iyo Itoobiya ee saamayn kara arrimaha Ogaadeniya. Shirweynuhu waxa uu maanka ku hayaa isbedelada ka dhacay Itoobiya iyo tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya iyo isbedelada siyaasadeed iyo amni ee arrintaasi horseeday ee saameeyey dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in dalka iyo dadka Ogaadeniya si xoog ah loogu gacangeliyey gumaysiga Itoobiya qarnigii 19aad, iyadoo ay caawinayaan quwadihii waaweynaa ee gumaystayaasha ahaa, islamarkaasna aan weligeed si dhaba arrintaasi looga hadlin, gaar ahaan gumaysiga lagu hayo Ogaadeniya iyo qoomiyadaha kale Itoobiya ku hoos dulman. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka Ogaadeniya oo dalkoodu uu ka mid yahay dalalka Afrika ugu qanisan marka laga eego khayraadka rabbaaniga ah ee Eebba ku manaystay, iyo inuu gaari karo horumar ka sarreeya ama la mid ah midka ay dalalka gobolku gaadheen, ay xukuumadihii isaga dambeeyey xukunka gumaysiga Itoobiya si nidaamsan ugu diidayeen inuu horumar sameeyo oo uu khayraadkiisa ka faa'iidaysto. Waxa uu mar kale ku celiyey shirweynuhu in dadweynaha Ogaadeniya ay xaq aan muran la gelin karin u leeyihiin inay si buuxda aayahooda uga tashadaan, arrintaasi oo si cad ugu qeexan sharciga caalamiga ah, dastuurka Itoobiya ee hadda u yaalla. Wuxuu caddaynayaa shirweynuhu in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo cabiraysa doonista shacbiga Ogaadeniya ayna weligeed ka fuqaynin codsiga ay codsanayso in dadweynaha Ogaadeniya ay lahaayeen xaq ay u leeyihiin inay aayahooda si xora uga tashadaan, iyadoo loo marayo afti xor ah oo cadaalad ku dhisan.
Taasi oo goobjooga ay ka yihiin korjoogayaal ka socda ururada caalamiga ah iyo dalalka dhexdhexaadka ah. Wuxuu sii adkaynayaa in dadweynaha Ogaadeniya ay doorteen xukuumad ay ku qanacsan yihiin, iyagoo ka faa'iidaysanaya heshiiskii la dejiyey xilligii ku-meelgaadhka ahaa ee sannadkii 1991-kii. Hase yeeshee ay xukuumadda TPLF si sharci darraa u weerartay xarumihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, islamarkaasna ay baabi'isay xukuumaddii shacbigu soo doortay ee jabhadda ONLF ay hormuudka ka ahayd. Waxa uu si dhaba u xaqiijiyey in taliska TPLF ee foodsaarka ka dhigtay isbahaysiga magacuyaalka ah ee EPRDF uu dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato 25-kii sane u dambeeyey ku maamulayay xaalad deg deg ah oo aan la shaacinin, islamarkaasna uu xasuuq ballaadhan ka geystay Ogaadeniya, taasoo horseeday dhibaatooyin ba'an oo shacbiga soo gaadha, kuwaasi oo isugu jira dhimasho iyo barakicin qasaba. Waxa uu qirayaa shirweynuhu in xukuumadihii isaga dambeeyey nidaamka gumaysiga Itoobiya ay dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya ka galeen dembiyo dagaal iyo kuwo bini'aadannimo oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, islamarkaasna ay si nidaamsan u xaqiri jireen xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeniya. Waxa uu caddaynayaa in maamulka dabadhilifka ee Ogaadeniya ka jira ee TPLF ku shaqaysato, dembiile Cabdi Iley uu madaxda ka yahay, uu xasuuqyo waaweyn u geystay shacbiga Ogaadeniya, ilaa iyo haddana uu xasuuqaasi ka wado dhammaanba gobollada Ogaadeniya. Shirweynuhu waxa uu xoojinayaa siyaasadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ah in wadahadal nabadeed uu ka mid yahay waddooyinka loo mari karo xal u helidda dhibaatada Ogaadeniya. Shirweynuhu waxa uu sidoo kale garwaaqsaday in dadyowga ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya ay guulo taariikhi ah gaadheen kadib markii ay sameeyeen kacdoonno shacbi ah oo horseeday in dalka Itoobiya loo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, kaasoo qaaday tallaabooyin dhabaha u xaadhi kara in hannaan dimuqraadiyadeed uu ka curto dalka Itoobiya. Shirweynuhu inkastoo uu qiray in ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya uu qaaday tallaabooyin wax ku ool noqon kara, haddana wuxuu aaminsan yahay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo dhaba oo xal u noqon kara dhibaatooyinka Itoobiya ka jira, gaar ahaan kuwa haysta dadyowga Itoobiya ku hoos dulman. Shirweynuhu waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey dhawaaqi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in xukuumaddiisu ay doonayso inay wadahadal la yeelato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, iyo inuu liiska argagixisada ka saaray ururka ONLF iyo ururada kale ee xornimo u dagaalanka. Bogaadin. Shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxa uu dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya iyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ku bogaadiyey sida ay ugu dhabar adeegeen halganka gobonimo doonka ee lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Waxa uuna ugu baaqay in dadaalkooda iyo waxqabadkooda ay sii kordhiyaan ilaa inta laga gaadhayo hadafkii loo dagaalamayay ee ahaa in la xoreeyo dhammaan dhulka Ogaadeniya. Shirweynuhu waxa uu madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo shacbi reer Eritrea ugu mahadceliyey taageerada hagarla'aanta ee ay la garab taagan yihiin shacbiga Ogaadeniya. Baaq. Shirweynuhu waxa uu dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya ugu baaqayaa inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku wajahan halganka Ogaadeniya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa inaysan ogolaanin dhibaatada uu gumaysigu ku hayo, isla markaasna la mid noqdaan qoomiyadaha kale ee kacdoonka sameeyey kana gilgilshay cadaadiska iyo caburinta lagu hayo. Shirweynuhu waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ogaadaan inuu dhammaaday xilligii dabaqoodhi Cabdi Iley iyo saaxiibadii TPLF, lana soo gaadhay wakhtigii ay runta sheegi lahaayeen, ay xuquuqdooda u istaagi lahaayeen. Shirweynuhu waxa ugu baaqayaa qoomiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Canfarta inay gacmaha isqabsadaan oo si wada jira uga hortagaan dagaalada ay TPLF ka oogayso xuduudda u dhaxaysa qoomiyadaha, ayna iska kaashadaan sida ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka gumaysiga. Shirweynuhu waxa uu xukuumadda gumaysiga Itoobiya ugu baaqayaa inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo horseedi kara in hubka laga dhigo ciidamada iyo maleeshiyaadka ay TPLF u carbisay xasuuqa iyo caburinta shacbiga, si loo soo afjaro xadgudubyada xuquuqul insaanka ee Ogaadeniya ka jira, islamarkaasna awoodda loogu celiyo dadka deegaanka ee iskale. Shirweynuhu waxa uu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay inay si buuxda u taageeraan halganka xaqa ah ee dadweynaha Ogaadeniya ugu jiraan sida ay isaga xorayn lahaayeen gumaysiga Itoobiya. Shirweynuhu waxa uu sidoo kale bulshada caalamka ugu baaqay inay gacan ka geystaan Xal u helidda dhibaatooyinka ka jira Ogaadeeniya, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed oo horseeda in cid walba ay xaqeeda hesho, gaar ahaan dadweynaha Ogaadeeniya oo xuquuqdoodii iyo aayahoodiiba la duudsiiyey. Ugu dambayn, cambaarayn. Shirweynuhu waxa uu si weyn u cambaareeyey dembiyada waaweyn ee gumaysiga Itoobiya ka galay dadka Soomaalida Ogaadeeniya tan iyo markii lagu wareejiyey dalka Ogaadeeniya. Shirweynuhu waxa uu sidoo kale cambaareeyey isku dhacyada iyo dagaalada ay kooxda TPLF ka dhaxurinayso qoomiyadaha deriska ah ee kala duwan si ay uga dhex faa'iidaysato, iyo in ay weli sii isticmaalayso dembiile Dabaqoodhi Cabdiiley si ay u hakiso isbedelada ka socda Itoobiya, islamarkaasna ay colaad uga abuurto dadweynaha Ogaadeeniya.